Aabba baan sheegaya niyow, waxa weeye ciidamo dhaqaalo uma baahna, jirkaan biyaa bay 10 cisho meel ka cabaan. Nimada yarare SCC Khaatumo buwaagta daadiyey shalay tee ciidankeena Faysal Buutaan qabanaya, ragga la dagaalamayay. Dhaqaalahan aad ka sheekanaysa waxaan maba waxba ma taraba 10-ka reere.
Maya dee, ninkaa Jamaal baa meesha keenay oo kule ka daa waxaa.
10-ka reere Somaliland baad ayaad kolba kadasho neef fadhiya kuu qalaya niyow.
Bal inaad ninkan frontlineka jooga SP ku jira, ma garanaysaa? Inankaas caruur buu leeyahay, waa nin shan caruur haysta oo haysta bahalkii caruurtaa miyaanay ka bixin karin madarasada tegayaan? Waa inaad gacanta fura dee.
Ka sheekeynaya balaagada.
Ya, bal inaad gacanta furo.
Aa ka dhac niyo, haye oo niyo ninkan maan fahmin niyo.
War niyo, maxaa ka dhacay?
Jamaal kuma fahmin saaxiibo waxaa
Ninaan carruur lahayn meeshaba ma saarne.
Adiga hadaa bilaa dhaqaale tahay inaad
Ninaan carruur lahayn meeshaba ma saarne. Carruurta anagu Ilaahay baan kaga tegaynaa.
Hadaa bilaa dhaqaale tahay inaad wax weyn waa
Waryaa, carruurta Ilaahay baan kaga tegaynaa carruurta.
Ninkan maa naga saartay ilwaaday.
Waryaarahayn wararta inaad iri dhegeysta, inaad waxa jira WhatsApp la isla tegay inaad Inaad rama caruura noqoto amba arrimo kale ha noqoto, luuqa isla taga may fahmin.
Ninaan carruur lahayn meeshaba ma saarna. Waxay carruurta inaan wadaa ninkan.
Ilwaaday, ninkan naga tuur.
Ima tuuri inaad ima tuuri karta aniga. You can kick me out.
Inaad naga daa ceebtana nala daba socoto, Jamaalow.
Waxayba inaad ma jiro, ma garanaysa inaad sida faqashta dadka daarada.
Carruurta waad ka sheekaysato xageeba annagu kuwayga adado hama dhabe.
Ka dhac Jamaalow saaxiib, dee waa lagula hadlay, waa lagula hadlay, miyaad waxba fahmayn, brother?
Jileec jileec iyo calacal reeban baa ku dhiniyow.
Okay, inaad hay, okay.
Waxaa ninkan kayaabka qabaaniyo. War aad baan idin salaamaya.
Calacalaya amba ninkii barooranayo iska joog ila kuma qasbaysee.
Duufaana waan kaa qaadan lala soo dhawow. Tida kale hadalka qof qof u qaata inaad reerkani saan idiin sheegay maxaastoodu way kala bixin magaalada Ceerigaabo. Dee inaad idinkaa tala idinka idiin taala ragga reesha Isxaaqo.
Inaadan war baan maqlayay ilwaaday hadda.
Aba ninka Sadaam weydii.
Niman baa guri rasaas ka soo furay baa layidhi, gurigii lagu dumiyey.
Ilwaaday.
Markaa waxaan maqlayaa ciidamaabay soo geliyeen baddii markii horeba tuugaa oo magaalada ku jiray.
Dee sooniga Inaad kulaba caruurta intay kala baxeen bay rabaan in adiga ubadkaaga ku dhex dagaalamaan iyo dumarkaaga dhexdiisa kuwoogana banaankay geysteen.
Inaadeer way soo Waabay soo rag baaba soo galay inaadeero guriga lagu dumiyo, rasaasba magaalada ka dhacaysaa baa lagu leeyahay.
Taasina aday kaa suuro gashay saaqo. Aad iyo aad inaadeer waa doqonnimada ragga reer Sheekh
Ma fahamtay?
Ninka Sadaam maad arkayn marka ilwaaday.
Markaa dee anigu waxaan odhan lahaa doqonimadan iska daaya iyo
Ninka Sadaam intuu noo gabaday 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 markaa Sadaamowna baxsaday maad arkayn inoo dhuumaya amsna cawdhan.
Inaadeer waxaa jirta arrinta jirta waxa weeyaan, maya, dhegedhegeyn bay wadaano, waxay doonayaan informationka iyo maxaa soo baxay inay wax helaan
Duufaankan hadlaya ka hooseeyey.
Waa iyagii de.
Markaa nin walba Ciidan ku filanna waa joogaa dee, raggii lahaa meeshana waa joogaa.
Iyagiiba.
Nin adeere uma baqanayna, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan odhan lahaa uun
Soo qabo ina kaa kulay soo qabo ilwaaday.
Foojignaadoo dhaqdhaqaaqa la socda. Anigu waxaan la yaabanaya inaad 20 jir 20 jirka reer Sheekh Saxaaqee maanta nool siduu
Reer Ceerigaabo soo
Ee
u fakiraan la yaabay moogta.
Ee cabanaya dee.
Ilaah baan ku dhaartay inaad maalintii ADR dagaalku dhacay, ma garanaysaa? I was 12 years old, ma fahantay? Haa wallaahi, 12 jir baan ahaa maalintu dagaalku dhacay aniga 88.
Arbalaad baan idiin salaamay dhammaan saaxiib intiina daawanayso iyo inta meesha
Yani waa gacantaa soo qaad baa la odhan jira niyo raggaa lagu goya niyo raggaas niyo dhinacaaga qabsama jarfada xabaalaha annaga lanagu aamini jiray.
Ilwaaday abaheedha muudka yara gala dhammaantiin. Ilwaaday niyo ninka Jamaal yaa hubeynu habarooley.
Ku socon
Inaar balan weydiina ciidu ka war Jamaal barmuudka ka soo baxay.
Bareedha yaad habarawal tahay, anaa habarawale.
Inaan habar awal baan ahay, laakiin wax adiga iyo
Yaad ka tahay dee habarawal? Habarawal anaa kula yaad ka tahay?
Adiga iyo nimada kale hadii baalka daciif daciif oo daciif aad tihiin, ma garanaysaa?
Waar habarawal yaad ka tahay?
Waar maaha, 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 waar maaha habar awal niyow. Waa Tuur tuur niyow, habar awal maaha, annagaa garanayne.
Habar awal.
Niyo naga tuubax.
Yuu kuu dhuumanin inaadere.
Waxaan ahay nin isaaqaan habar awal maya habar awal.
Habarawal dee hoos uga deg, hoos uga deg. Habarawal waa sideeda, yaad ka tahay?
Waxa ku raa Ciise Muusaan kaa yahay.
Yaad ka tahay?
Habarula Ciise Muuse maxay ka timi?
Ilwaaday, may maqlaysaa aniga? May maqlaysaa?
Ilwaadi dadka qolkaa ku jira waa daciif.
Inaad habarawasha
Yaa dadka qolkaa ku
Qolo Jibraa Bukra ugu hadal yara adagoo hadalka Jibraa Bukorna ma lahane. Ciise Muusena uu sheeganayaa in laga tuur wax.
Ma jirtaa, naga tuur, naga tuur.
Kor waaba cidii dhaqaalaha iyo cidda xadaarada iminka waxaas ma qoraanaa.
Dee maya, hadalkaan ka hadlaya, agsinkaan ka hadlaya.
Waxaan ku meeraysanay qofkan reexamar buu habaan malaynaya.
In adeer maaha iminkaan gartay iglo aday iminkaan gartay in adeer ninkani Kenyu ku dhashay oo waa Soomaali, waxa weeyaan Soomaali sijuugii, waa sijuugii Kenya.
Miyaan u baahnay markaan
Wuxuu noogu iman jiray qolka Shiinuu noogu iman jiray.
Marka waa isaaqa, waa sax.
Waa runtii, waa Ciise Muuse, iminkaan xasuustay.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuwa Sacad Muuse dhaladka hadlaya de.
Marka wax tiraa 50 baan, marka inaad wax tiraa 50 baan dhiibiya, 20 baan dhiibiya dhadey waxa inama
Waa inaar meesha lacag ima taallo, lacag lagama hadlayo.
War meesha lacag waa Listen ba listen ba yar sug, meesha lacag ma taalee.
Jamaalow, mid faham.
Muuse bixin lacag kaama bixinaye, wadani lacag kaama bal haata hataa nin ragaa tahay dee qadiyadda Somaliland aaminsan tahay dee bal at least hata caa wax bixiye.
Inaad dhulbahantaha lacagta noo hayaan haddaan qolada Garxajis nahay lacag uma baahnin, ukaadi ukaadi.
Inaad
Meesha Somaliland horta mid faham, meesha Somaliland lagama hadlayo.
Rag xabadda ridaa loo baahan yahay.
Somaliland waa
Ninkan xabadda redi miinu u baahnayn qori, miinu u baahnayn, miinu rasaas u baahnayn.
Qoryaha iyaga waan haysanaa, wallaahi waan haysanaa, wallaahi.
Inaad waxba been baa sheegaysa.
Waxaa waa la hayaaye.
War been baa sheegaysa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Been baa sheegaysa.
Arrintaa soo ninka Habar Awal maaha. Ana arana Habar Awal ii daayay ninka.
War Jamaalo, su'aal baan weydiinaya.
Inaad
Markaa
Su'aal baan weydiinaya.
Gacan adeeg iska daayo, gacantiina furadiya.
Maaxow, ii yara sug, ii yara sug, nig waa nin Habar Awal.
Waa gacan adeegtiina Gacan adeeg iska daayo ya haddana lacagaan iska urunaya right now inamada meesha qolka ku jira.
Ii daayay aniga. Waa niyo meesha lacag ma taalo, Somalilandna lagama hadlayo, ma fahantay? Meesha qabiil baa laga hadlayaa, Isaaq laydhaa, lacag ma taalo, Isaaqna lacag looma ururiyo.
Isaaqnimada xagga noo dhiga.
Inaa adeerow macaanow, inaa adeer naga daa lacagtan iyo waxaanaad ka hadlayso. Weligaa ragga dhinac baa laga raaya, ragga dhinaca ka raac.
Inaada been baa sheegaysa, waxaan ka raacay bahalkii aroonina huwan tahay faqashta adiga ila hadlay hadda. Who the fuck are you? Laakiin markaad jeebadaada ka ciyaarsiisid, markaad jeebadaada ka ciyaarsiisid, markaad waa nin naadir
Waa ninka
oo qadiyadda Somaliland aaminsan, markaasaan kusoo raacay ilaa hadda waad ka caraaraysa.
War Somaliland halkaa inoo dhig, iminka Isaaq bay taagantee. Somaliland Isaaq keliya ma lehe.
War ninkan maqasihiina le reer kastaba qasuu leeyahay.
Qasama inaada waxa weeye.
Niyo Suldaan Xasan waxaan u malaynayaa buugga inuu furay, buugga uu furay juuga ku naga soo annaga.
Jamaalo.
Dejow inaada dadka
War annaga
Jamaalo, xaggaad ku nooshahay?
inamada
Annaga nin cidagalaaba noo soo gala moogti qolalka.
Waar abuuyow, inaad ma awal baa tahay
Inaad basug.
War nin Abubakar Muuse Qolada Garxajis moogti.
Jamaal, xaggaad ku nooshahay?
Mise Maxamed Muuse, Maxamed Muuse.
Ilwaada markaa tira lacag bixiya markaa
Hadalkiisa
Yaro
ku nidhahnaa daaya daaya, waa nin cidagalaa Abubakar Muuse, waana reer Xamar moogti.
Niyo topiga iska yaanu nin qura bedelayna
Jeebadaada ka ciyaaraya.
Nin baa
Inaadan ilwaaday war ma kusiiya ninkani idaacad kaluu ka hadlaya, inaga daadiji inaadan wuxuu doonaa ahaado.
Jamaalow.
Aan iska sheekaysana.
Jamaalow, xaggaad ku nooshahay?
Wuyna qasay inaadan inaga daadiji.
Inaad Jamaal xaggaad ku nooshahay, Jamaalow?
Waar meeshu doonaa ku noolaaday, inaga daadiyo arrinteena inoo wada inaadan.
iska ilaaw. Nin qura waalaya
Inaa mawduuciina ku socday.
Dadka noocaasa lama soo dhegeysto.
Meesha ma taalle, mawduuceena dib ugu soo noqonaynaa.
Mowqifna Waan wadnaa mawduuc, ayagina waa laga hor imanayaa. Qof hagaagsanna meesha soo geli bay sidee wali ka dhurmayno adigu eeg.
Waan tuuray baynaad, waan tuuray.
MR kaa soo dhaweeya.
War M awal oo Arko
Anaa war idin haya caawa lagu dilay gobolka koodhaha annagaa joogna halka ka socotay waa la
Aarko aarko adu halkaa ii fadhi kowdhe. Waar waa kaa dhegaysanaa Sakriyow. Aarko adu halkaa ii fadhi, annagaa dad mawduucaaga iyo mowqifkaaga kula qaatay iyo go'aankaagaba kuu keenayna, bartaa ii fadhi oo ka bixin.
Gobonimo.
Haye saaxiibahan ku socda, aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa.
Zakariya, ku soo soco, ku soco, ku soco.
Haye saaxiib, wallaahi aad baan dhammaan ba idiin salaamayaa intiina daawanayso iyo inta meesha ku jirtaa. Waa inuu gobolku iska xaaladaysan yahay dee guuxana hore warka waad u hayseen in intaan macalimika wax bilaabmin marka hore wax la wadwaday ma garan.
Iminkana caadi ba u bilaabmato dee xaaladaha iyo jawiga waad la socotaan. Nimankiina halkaa jooga ee galbeedka jooga, hadday Garxajis iyo weliba nimankiina Garxajis, waanuma idin haysanaa doorkanoo waxa weeye iyadoo dhac la sameeyey oo dhaawacyo jiraan oo dhimasho jirto oo dee waxa weeye gardarro iyo weerar cad lasoo qaaday aad arkayseen, weliba aanu idinsoo eegaynay baad nabad iyo waxaan looga baahnayn meeshii ku baaqdeen. Dee ragguna ma sinee, kaasina shiksi buu ahaa reerka ka mid ah oo hadlay. Aniguna Habar Jeclaa baan ahay, waanu joognaa gobolka. Waxa weeye Isaaqu dee adduunna uma baahna, wax yaroo meel loo ururiye. Bal idinku kaalay, annaga idiin dhiibayna dhashiika iyo wada aaka miidhane, isa soo xaadiriyo kaalay meelaha ay ka socoto.
Inaad ersakeliyo ma dhamaysa, waa si wacnay.
Haa.
Inaad waa gobonimo horta. Dadkaasina suldaankaygii buu ahaa, laakiin suldaankaygii hadalku ka dhacay buu ahaa. Annagu Dhulbahanta maanta hadduu iyo Daarood hadday faatixa dagaal ku akhriyaan, faatixadaasaan ula qaadanana dagaalka. Hadday ta nabadda ku akhriyaanna, ta nabadaan ula qaadananaa. Khaladka ay nagu soo doonteenna ka yeeli mayno. Geeli ay naga dhaceenna markiiba waanu ka soo celinay. Dhimashadana ayaga annaga yani iminka da ka wadana oo de yani annagana shan baa naga maqan, ayagana lix baa ka maqan. Waxaan kuu sheegayaa maantana ka yeeli mayno. In horaan waan in badan baan lahay nabadda, nabadda, nabadda. Wixii dee yani deriska kula nool wadanka de nabad kula noolaada. Nabadii inaad reerkaygii iminka waxaaba loo arkay dee inaan jilcinay malahayo. Marka waxaan soo celinaynaa iminka berigii hore sidaanu ahaan jirnay. Faatixadaan maanta dagaalka kula qaadanana macnaa arrinkii doorashada halkaasaan iska dhigana.
Dhiga dhiga, kaasi ha inoo dambeeya. Waxa weeye la socda ciidamada
Horta nin Habar Jeclaa inaad soo matid, inaad nin Habar Jeclaa soo matid oo Burco ka soo hadlaya.
Maya, anigu saaxib gobolka Sanaag baan ka soo hadlayaa, alaa xataa aan joogaa.
Faatixadan wallaahi dagaalka kula qaadanaa. Aniguna nin Habar Yuunisa oo Garxaysisaa baan horrii Xuseena oo Burco jooga. Iminka waana sabaabulaynaa, diyaar baanu nahay ilaa dhashiikiyaasheeda ilaa wax ayaga waan la soo baxnaa baan.
Waar waa qodob ciidanka qaranka laftarkooda waxa weeye
Qaranka sheegaysa anigu isku hadlayn maayaba. Qaranka dhuqbarkeyn baan ku ogaayo. War horta mid baan kuu sheegayaa, nimankaasi way qabiilaysan yihiin, aniguna qabiil baan ahay.
Waa sax.
Qarankani nabadda ilaali, adilin ka daabay odhanaya. Aniguna uma baahni baan kuhi. Habartaanan dhaafayn, inanka yar baanan dhaafayn, odaygaanan dhaafayn, ayeedaanan dhaafayn. Maanta niyo diimaan ka doonayaa baan.
War kufsada xataa abrahooga
La soco, la soco.
Sidee macadhala sida ninkaabana macadhaafay.
Maraya s waxa weeye Harti oo dhan baa meesha maraya iyo Daarood oo dhan baa maraya, maca ciidamo Puntland maraya meesha. Dhulbahanti keliya lala dagaalami maayo.
Anigu horta Daaroodka, anigu Daaroodka sheegayso, aniga Daaroodkanaad ii sheegayso.
Aarkoo bay maqlasin, aarkoo may maqlasin adeer.
Daaroodkanaad sheegaysa meesha maraya maraan awowgiisa oo qaawan buu xoolaa kasoo qaadi jirayba.
Aarkoo may maqlasaa? Dhiigga reesha Xisaxaaqidid kuma jira baan ku haddaad intaad raggooga meydkooga basbaas afka ka gurweydoon ciidda ku shubi weydiin, ood marna xiniyahooga intaad ka jirteen afka ka gelin weydiin, marna dabada ka gelin weydiin, ragma tiidin. Aabahoodu ha wasaasa intaydu dhashay, wallaahi billahi basbaas
Waa nimankaasi macluumaatadoodii bay kala baxeen gobolka, macluumaatadoodii waxa weeye iminka meesha rag baa ku hadhay.
ilaa la gumiba Dagaalamaha ku dheer wanaaguma imanayo.
Anigu caawa kuwa Ceerigaabo ka baxay baan ogolay inay baxaanba, kuwa maaragta iminka baxay. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan hor joogo qori waxaan hayna mabay baxeenba.
Waar waxaan waa khibrad nimanka hore u shireen oo waxa weeye ay go'aan ka gaadheen inay gobolka gubaan oo waxa weeye maatada iyo carruurtoodana kala baxaan.
Inay baxaanba inay maan ogolaadeen.
Waa nimankaasi way baxeen, soona geli maayaan, laakiin agagaarka magaalada iyo waxay wareegaalaysanayaan meel 60 kilomitir u jirta inay yimaadaanna way rajeynayaan, laakiin ka yeeli maayaan.
Halkaa 60 kilomitir jirtaa bay ku weerarana, halkaa 60 kilomitir jirtay ku weerarana.
Sababkan cadda gudeen nabadda la raadinaya laleeyahay Garxajis.
Aniga suldaanka iyaga afka ka qaada dee, suldaanku ilaa anagu suldaan noo yahayo yani.
May maqlaysaa Arkow? Arkow, Arkow, hiidka ku gaari, may maqlaysaa Arkow?
Suldaanka iyaga anigaa ka xanaaqay baan ku leeyahay inaad hadalka iyaga ku ka maraya. Anigu imika nin Garxajisa baanahay, anaa ka xanaaqay nabaddaa uu yidhi qaata. Marka cimaamadaha
Suldaanka hala daayo.
Arkow, Arkow, suldaanku hadalka wuu yidhi, waana shaksi, cid ka dhegaysanaysana ma jirto.
Sax, gobonimo.
Ni aniga maydaani maqli, aniga aarka maad yar sugi saax.
Maxaa meesha qalaf qalaf joogta?
Waxa weeye niyo, waxa weeye Xamsow, Xamsow, waxa weeye saaxib, annagu nin dee laba ninoo ninkaas suu kuu sheegay, laba ninoo Garxaajisaan, aniguna nin Garxaajis marka laga taga Ciidagalaaban, Ciidagalna nin Yoonisaan ka ahay.
Waa gartay.
Yoonisna nin reer Xasanaan ka, ninkan adeer buu yihi magaraasa.
Waa gartay.
Sheegaysaa.
Waa gartay.
Shaksi hadlay ka soo qaad, shaksiga anagu wuxuu yidhi mana na amro, mana naan qaadan, mana noqosayso.
Waan yaabay, beerkaaba iga soo dhici gaadhay.
Horta na dhegaysatay. Shakhsi adiga kuma quseeyo, waxa ku qusaysa Somaliland baa ku qusaysa, Somaliland isaaqnima ku qusaysa, wadankaaga iyo dalkaaga sidaad u difaacan lahayd. Ilaahay baa ninkaa dhigay goobta Ceerigaabee lagala baxay maatidii, rag way kala baxeen, waxay doonayaan si Laascaanood intay maatidooda la baxaan inay gooraan hadnahayn habeennahayn qabsadaan. Qaranina hayo in kunanba cidina ku xisaabtanayna ma jirta. Gooj Caddayn koogayno Faysal baynu kaga taamilo qaadanana. Waxa weeye nin walowba nimanka halkay joogaan sidii loogu qabsan lahaa soo diyaargaroobayo.
Waaryaa horta ninkan afxuma inaad horta inaad 10 jeer baan kugu leeyahay sheekada ciidamada ka fogow, inaad ciidanka qaranka sheekadiisa ka fogow please, adigoo raali inadeer.
Maxaan uga fogaanaa?
Waxyaabaha
Waa ciidan qaran oo hubna ma ogola ciidanna nama haye.
Ciidanka qaranka Muuse ku adeegtay, Muuse ku adeegtay.
Ha ka fogow.
Adiga inaadeer Inaadeer adigay kuu taala maanta dad xiniyaha iyo raganimada dad Lascaanood kusoo furanaysa, adigu waa nin baa tahay inaadeer, ma garatay?
Yaa noo yaalla waxay dhaqaaliyo 30kii sano lacagtii nagala qaadiyay hubkanu ku jiraa. Sidaad noola dumar baan hadlaysa, faraha iyagana ku dagaalana annagu.
Inaad hadalka jilicda san leedahay marka qaarkood waa laga fiican inaad hadal jilicsan inaad ku hadashid.
Jilaaca maa sida dumarkaa noola hadlay nagu dumaroobin caawa dhan madalada qaranka dhinac uga doodaysa.
Inaad xiniyahaaga funaadar nin noqo ina yaro jabaada weyn kii kaa soo horjeeda kula dagaalamaya waa adoo kale.
Hadduu jabaadka iyo hub iyo lacagba waa lagu caawinayay iyo waana la garab haye ma annagu waxaan shaqaynay dhaqaalihii
Adigana inaad waa lagu barbar taagan yahay, adigana waa lagu barbar taagan yahay.
40-ka sannadood waxaan shaqaynay qaranku gacanta ku jira.
Inaad waa suucana qaranku ila waa qarankeennii ukaadi inaad Qaranku ama xumaado ama wacdo waa qarankeennii, laakiin qaran khaldamay bay ahaayeen, qaran khaldamay bay ahaayeen.
Inaad waa qarankaagii.
Waa la dhaliilaya, waxay ku qaldayn haddaan loo sheegin berrina wax iska celmaayaan.
War waxaa idiin sheegaa inaadeer waxaad u xiniya weyntiin inaad dowladiina dhaliishiin, laakiin rajo kale ma lidin. Markaad reesha xisaabtiin gudaafad baad tihi, gudaafad idinka kala gudaafadsanayden. Waraga iska celiya, warag baa idinka soo horjeeda, raggaa ujeedsada gudihiina waxa gudihiina inaad meel iska dhiga.
Waar heer waxa waxba ahaan laguma daalay ciidanka
Waay arkow qaadatay inanta subax bay kula hadashay. Arkow may maqlaysaa aniga? Arkow may maqlaysaa aniga?
Muudka kala gala inaadeer.
Way way.
Wixii inaad gudihiina ku waxa gudihiina
Arkow qaado qaado inaad tahay waa suucan naadeer waan qaadan.
Way way.
In yaraan in yar murg inoo gala balan dhowr kelmado inaa idhaahaya.
Xamsow inaadeer ku soco.
Way.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Dinayo kulley waxbay falanqeynayseen oo hawsha Ceerigaaba falanqeynayseen. Hawsha Ceerigaaba marka la falanqeynayana dee ciidankii qaranka iyo dowladnimada iyo waxa weeyaan ina magaranaysa siyaabo kale oo aan dee wanaagsanayn looga hadla waa muhiim maaha. Qof kastoo muur gala, Xamso muur gala.
Muudka galde Xamsow.
Ha, marka waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan waa dowladeenii, dee ciidankana ciidankuna waa ciidankeenii. Hawsha Laascaanood baxashii meesha loo yaqaano Ceerigaaba ka socotaana nimayow dee maaha waxa weeyaan nimanka maleeshiyaadka ahi waxa weeyaan Ceerigaaba iyo dee Laascaanoodna dagaalka kasoo riday. Ceerigaabana waxa weeyaan nimanka danooyin dee khalkhalka ka wada. Dee Ceerigaaba maaha meel maleeshiyaad iyo Ceerigaaba waa deegaan, waa gobol ka tirsan dee gobolada Somaliland marka koobaad. Marka labaadna waxa weeyaan dadka ku nool waa dad reer Somaliland. Marka saddexaadna dee dad gaaraba ku noolood waxa weeyaan hantideeda iyo waxa weeyaan lahaanshaheedaba iskale. Meel caawa dee qof waxa weeye maleeshiyaadka halkaa ka dagaalamaya ay ku gorgortami karaanoo waxa weeyaan ma aha. Dee waxa weeyaan way magaaladay way yaaleen, haddii ay ooli kari waayaanna waxa weeyaan sida ugu fudud bay uga baxayaan oo qaxoonti bay ka noqonayaan, wayna qaxayaan. Qaxitaankaasna waa midaan never back oo aan soo laaban doonin, aanay soo laabanayn. Marka lib aanay lahayn iyo waxa weeyaan ragnimo aanay lahayn midna ha siinina. Oo waxa weeyaan ciidanka qaranka waxa weeyaan ma caawana waxa weeye amnigo iyagana amnigooda sugaya, dee amniga gobolka oo dhanna sugayana waxa weeyaan waa ciidankii qaranka. Halkan baraha bulshada marka la joogo iyo de waxa weeye xaqiiqaduna waa kala jaad. Halkan qof markuu qofku saaran yahay ama yimaado, wuxuu doonana wuu ku hadli karaa, wuxuu doonana wuu soo qori karaa, wuu odhan karaa Ceerigaaba anigaa leh, Ceerigaaba waa magaalo maxantiliye ama hartile, wuxuu doonaa ifcal maashit wuxuu doonaa buu leeyahay. Laakiinse waxa weeyaan Ceerigaaba waa taay maase labada maalmood bandowga waxa weeye aanay guryaha kasoo bixin. Waxa weeyaan ciidanka qaranku amnigooda ku ilaalinaya waxa weeyaan albaabadooda taagan yahay. Waxa weeyaan wayna Qaxi doonaan, wayna qaxeen, way bilaabeen oo maanta badda waa ku qaxayay. Dee ninka 2024-ka ama 2023-kii waxa weeyaan deegaan uu leeyahay oo waxa weeyaan 20 sano lagu maamulayay intuu.